Sidii dagaalka sokeeye u dhacay, dowladda Canada waxay ka saartay meesha baasaboorka Soomaaliga ma aqoonsano. Maalan hadda hadduu madaxweynaha Soomaaliya xataa uu imaanayo dalkan ama wasiirada imaanayo, haddayna baasaboor ajnabi ku imaanayn oo kii Soomaaliya ay ku imaanayaan, visa ma saaraysa dowladda Canada, sababta siyaasad baa ka degsan ah inaan visa la saarin baasaboorka Soomaaliga. Laakiin waxay sameynayaan single journey travel document ama wax la dhaho oo adi warqad baa loo la siinaya oo visa loogu dhejina. Baasaboorka ma aqoonsano. Laakiin South Sudan oo dalka ugu yar Africa ugu dambeeya ah, hadduu qof kasoo dhoofaya xataa caadi ah oo xaq u yeeshay in viisaha la siiyo, waxaa lagu baasaboorkiisa loogu dhejinaa oo waa sticker waaye Canadian. Marka wadamo badanna waa sidaas, oo hadda Canada keliya maaha oo weli baasaboorka Soomaaliga diidan. Marka I think mas-uuliyaddaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Diblomaasiyadda wixii la rabay ugu horreeya inay xalisana taasayba ahayd. Hadda safiir baa jooga, noo jooga annaga Washington, waxaa kaloo joogo safiirka UN-k baa joogo. Anigu shaksi ahaan, maadaama aan fieldigan ama shaqadaydaba ay tahay, waxaan hadda ka hor yimid dalka oo Montreal shir u yimid wasiirka hore maaliyadda oo dowladdii Farmaajo. Intaan halkan gaari ka qaatay 200 kilomitr aan degay, shirkaas waxaan oga qayb galay in aan asaga kala hadla baasaboorka Soomaaliya. Waan kala hadlay, meel baan ola baxay. Markuu shirkii khudbadiisa dhamaystay ayaa waxaan ku yidhi: "Hadda nimanka wasaaradda arrimaha dibadda Canada waad la fadhidaaye, waa meesha lagu soo dhaweeyey, arrintaanaa jirto, bal dowladda Canadana kala hadal, dowladda Soomaaliya markaa ku noqotidna arrintan meel noo dhiga," because dadkeena Soomaaliyeed qofka xaq u yeesho Canada imaanayo oo maalan xaaskiisiibaa yuu sponsorsaday, ama arday baa raba inuu u imaado, waxbarasho u imaado, ama mid ganacsado oo lacag lahaa raba inuu wadankan investment samaysto, markii uu baasaboorka uu geeyo safaaraddii Canada, markuu geeyo waxaa lalahay baasaboorkaad ma saarayna visa, ama waaba la diidiba because of passport. Hadda ka hor gabar ay caruurteeda ay invitation u direen oo inay soo booqato ugu direen caruurteeda oo Canadiana, oo ayadana dhakhtarad waay, Sacuudigay ka shaqaysaa, Sacuudi Carabiya ka shaqaysaa, waa dhakhtarad, waxay haystaa ciqaabadii Sacuudiga haystaa. Waa loo diiday visa. Waxaa loogu diiday, waxaa la baasaboorkaaga ma saari karna visa. Marka yani taas waa jabka ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Markii dowladdii hore ee kacaanka ay jirtay, baasaboorka Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa baasaboorada ugu qaalisan oo aan viisaba lagu waayin, wadankaa rabta ku tegaysid ayuu ka mid ahaa. Waxaasna waxaa sharaftaas u yeelay maamulka oo adkeeyey securityga baasaboorka oo kana dhaadhacsiiyey ummadahaas kale oo dhan inuu baasaboorkeena secure yahay. Hadda marka waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, miday rabta ahaato, madaxweynuhu rabaa ka taliyo, in hor dadka Soomaaliyeed oo dhan ay gartaan inuu sharafkoodu yahay baasaboorkooda, inuu meeshay rabaan ay ku maraan, ama waqooyiga ku noolow ama koonfur ku noolow, in horta aan bal qabyaaladda inta dhinac layska dhigo, gobolaysiga inta dhinac layska dhigo, inaan horta garanno inaan Soomaali nahay. Daraad waad arkayseen madaxweynaha Maraykan markuu dadka Soomaaliyeed caayhaya ma kala saarin, qabiilo uu gooni u caayhaya ma jirin, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu caayay, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu inkastoo ay ka ahayd cabsi uu ka qaba iyaga, oo hadda anigu aanba dacwo ka qabin maadaama uu nin cabsoonaayo ahaa oo ka baqaya dadka Soomaaliyeed. Laakiin markuu hadlaya muuna dhihin reer waqooyiyow, reer bariyow, reer koonfurow, muuna dhihin reer Baydhabo, mau dhihin waxaas. Soomaali waa wuxuu yidhi waa qashin. Anagu qashin, qof bini aadan horta qashinana ma jiro. Laakiin waxay ku tusaysaa inay diblomaasiyadanada iyo dadka annaga noo haya, xataa dowladda Soomaaliya kama jawaabin arrintaas. Dowladda Soomaaliya inay ka jawaabtay ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay ka protest garaysay ahayd. Aaway marka diblomaasiyadeena? Aaway safiirka naga joogay Washington? Waxba ma ka dhihin wasiir. Marka waan ku dhacsana ani, laakiin arrin kalaan rabaa inaan ku daro oo ah meesha boogta. Waxaa waaye aniga waagii sayniska aan dhigan jirnay, waxaa la problem solving marka la sameynayo scientific method baa jira, wax oo qaab sayniska loo waxaa waaye marka ugu horeysa problemka la caddeeyaa wuxuu yahay horta. Marka dadkeena Soomaaliyeed, ana midda aan arkay wax badan baan darsaayey dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool, waxaan ka mid ahay qalbiganaga waa ka bixi waay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed qalbiganaga waa ka bixi waay, inkastoon muddo dheer kasoo maqanahay, inkastoo annaga aan iskaba danaysanay meelo kale iska aadnay, laakiin qalbiganaga dadka Soomaaliyeed waa ka bixi waaye. Rag badan oo aniga hadda saaxiibkay ambasadorka iyo Warsame rag iyo dad badan, Muxidiin, adiga naftaada, kulliga qalbigana ka bixi waay Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa marka.
In ay gartaan inay ummad kumaan kunoo sano jirta ay yihiin. Waa in ay gartaan in la wada hadlo. Haddayna Soomaalidu midoobin, aniga hadda markii waan ku dheeraaday, iga raali ahaa.